Meesha.
Inaan laga maqlay.
Hadda gabadha iyo labadii gabdhood oo yaryar ama gabdhahan xalay baan miidiyaha ku arkay. Gabadhu yaa ahay bay tiri Xamdiyey. May qabiil may sheegto.
Habar qabiil gaagaab iyo wax kaloo ayay sheegaysaa. Xawaadlaha hoos ayaan hoos dhignaa wax noocaas Marka almuhiim Garowe waxaan ku joognaabay tiri inaan madhibaan nahay.
Gaagaab maxaa la dhahaa?
Marka dadka dalada waad ogtahay in annaga magaceena amba lagu dhoofo amba la sheegto.
Hadda Garowe hadda Nabadoon kimi nabadoon iyo dad baa jooga soti la dhahayay.
Hadda wixii un la raadinayaa un annaga magacaa dalada Gabooye un baan ugu doodaynaa hadda, ma fahantay? Laakiin inay Garowe dhibaato ka jirto oo ifirdhelay dadka lagu kufsado oo ay dhib taallo oo ina yaroo madhibaana 7.
Khayriya, ma maqlaysaa?
Khaldanayd basee baarish ciyaalkeeda ugu dhibtay.
Khayriye.
Ayadu usoo shaqayso.
Khayriya, ma maqlaysaa?
Ayadu ma usoo shaqaysa, iga aamu.
Khayriya hooyada ilmaha dhashay waa
Maya, Garowe wac, Garowe wac, ani dad maya, Garowe wac, bal gabar baa naga maqlay, Garowe wac.
Naga aamu. Hadalka hadal ma rabne. Ayada naa inaadan hadalka iga baxa. Ma lay maqlaa horta Manaal iyo dadka saaran Nataasha iyo
Si caadi abaay maca waa lagu maqlaa, ku soco.
Habaya gabadha aniga xalay waana xalay oo dhan ma seexan, wallaahi ma garanayn xalay oo dhan saasa beerku iyo halcayb ciyaar yar oo 6 jir iyo 7 jir inay baalash u dhiibto. Ayada maxay usoo shaqaysan weyday intay ciyaal guriga ku xirato? Ayadu ila way aragtay nimankii baa Puntland lagu kufsanayay, naagaba iska daa, nimankii baa la kufsanayay, dabada laga niigayay. Astaabe ciyaalkeeda gabdhaheeda yararoo oo cadka bisila ay baalash ugu dhibtay. Ayadu maxay tahay? Miyay xanuunsan tahay? Naagta nakaabada ah oo xanuunsan lama soo furaya because ninay garanayaan oo reerkoodaabaa kufsaday. Ma rabaan inay kaamirada soo furaan iyo inay cadaaladda horgeeyaan, laakiin cadaaladda waxaa lagu horgeynayaa VOA iyo hay'adaha dawliga waddamadan joognaanu u sheegaynaa inaysan Puntland cadaaladu ka jirin, ay guri reer u xiran tahay, dadka lagu kufsanayo. Way dadka carruurahooda loo kufsanay, mar wiilo la kufsado, mar gabdhihii, haddana ciyaal yarar oo aan qaangaar ahayn la kufsado. Dee beesha caalamku waxay ka qabta ma mar ilmo yar la kufsado, mar gabdhihii yararaa la kufsado, dee laguma jiri karee. Saan cadaalad maaha dadka degan. Oo aan qaangaar ahayn ba hadda way isu go-een baa lagu leeyahay. Gabdhaha yaryar cadaalad bay rabaan, dee dadkanu cadaalad bay rabaan, ha ka guureen Puntland waa
Kuu soo diray mar waxaa sii argagaxaysaa markaad videoga daawato, ana kuu soo diray WhatsAppka eeg.
Anigu beerka xanuunay.
Wallaahi bilaahi tallah.
May cadaalad bay rabaan. Hadda gabadha meel amniya ha tagto, VOA da iyo BBC kulli waa lasoo xiriirsiinaynaaye. Adduunka beesha caalamka oo dhan warkaan waa inuu garanayo Puntland ayada rug argagixiso ahayd.
Waa bartilmaameed. Caruurahooda lama kufsadaan. Maxaa dadka caruurahooda u geynayaa? Maxaa dadka caruurahooda u geynaya? Maray jareer kufsadaan iyo maray madhibaan kufsadaan miya sheekada kusoo idlaatay? No, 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 tan waan ka gilgilanaynaa. Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Mar wiilal la kufsado, mar caruur la kufsado. Gabadha meel abniya ha tagto, Galmudug ha aado gabadhu. Gaari lacag ay ku kortama u dirteen. Ilaa xabsigaba waxa saldhigii iyo meeshii cisbitaalkii waxaa looga soo saaray qabyaaladna gabadhii oo weliba askari ku dishay sameeyey. Hayaarahan wallahi balaayaa taagan. Daahir Calasow waa loo imaanaya haddii cadaalad la waayo. Daahir Calasow baa loo imaanaya. Maxaa dhacay? Daahir baa loo imaanayaa. Ilaa beesha caalamka tanu gaaraysa inay rug kufsi tahay iyo rug argagixiso tahay baanu sheegaynaa. Annaga ma afkaa layna haystaa? Afka laynama haystaa, afkaygaan ku hadlaynaa. Maxaa dhacay? Minta waalidiinta iyada la kufsanayaan sugnaa. Marka inta aabbayaasha iyo hooyooyinka la kufsanaya miyaan sugnaa? Ma sugayna dee, beesha caalamkaan u sheegaynaa. Carruurta fideoyadoodii iisoo dir, gabadha la dhaho Xamdi Galgacalay iisoo dir. Annaga hay-adaha dawliga iyo xaquuq iisaanka iyo meel walbay joogta Faransiiska annagaa geynaynaa oo horgeynayna inay Puntland kufsiga noocaasa dadkayga loogu geysto.
Haday gabadhaana ku haysa isbitaalka jooga ku haysaaye. Bal Doctor Bushra, hadal, isbitaalka joogtid, hadal gabadha.
Warnay horta ha hadlo, dhegeysta.
Intayna hadlin iyadu yay tahay arma kuwii cusbitaalka tahay doctora see baaba ku qorane.
May maqlaysaa?
Waa tii saaraysay.
May maqlaysaa?
Waa tii hadda saaraysay, gabadhii hadda saaraysay weeyaan ilmaha waa iyada.
Doctor Bushra, hadal.
Warxashaa, warxashaa, annagu iskuuliyad maahayn, dhegeystaniyo.
Hay, hadal.
War aan hadle niyow.
Hadal.
Maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Hadal hee. Hadda hadlaysid.
Waa hadle waaye, maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Waan dhegeysanaysa.
Yaa gabar
Waataad hoosaa fadhiday, waataad soo qabsato qolka hoos lagu dejinayay.
Bay walaahi shaqa hay bay adeer, walaahi shaqa hay.
Ilmaha yar, ilmihii yarkaa la kufsaday. Gabadhi horta, gabadhi Madhibaan waa la xiray.
Lama xirin, anaa hadda rag jooga.
Ma gabadhi Madhibaan la xirin ee mataqaanaa yaa la xirin?
War walaahi lama xirin, mobile.
Noogu dhib, noogu dhib, maya maya, noogu dhib, waa majeerteen, anaa soo egay gudaheeda. Noogu dhib baaya, noogu dhib gabadha la.
War maya, hadda daya. Meesha maxkamadda waa ku sheegaysaane, gabadha yaa kufsaday?
Gabadha waxaa kufsaday nin wasiir ku-xigeen ah oo Ciise Maxamuud ah oo reer Puntland ah, yaa labada gabdhood yar kufsaday.
Saamaa la qabto haddaaba garanaysaa in la kufsado reerahaas kufsadeen waa qabataan, anigu maba ihi reerahaas.
Fiiri, waa haddaa la soo bandhigaya sheekada ku daba jirnaa maanta. Hadda waxaan ku maqnaa waa baaray ninkii, waa la aqooday, kuwa sirdoonka waa sheegeen nin wasiir ku-xigeen waa dhaheen, waa Ciise Maxamuud bay dhaheen. Sawiradii wixii lagu maqan yahay baashu bannaankay wada imaan doontahay. Waxaan rabnaa kaliya inaan wax qabanaa la rabaa. Meeshaan futo la dhaafi maayo, cunuga la dhaafi maayo, oo gabar la dhaafi maayo, oo balaayo dhan saas 12-ka wada socda kala go' ma laha. Farxaan.
Adi laftigaaga ku soconaa inaan ku dhaafno ma rabno. Garac iyo gacroc dhale isku xaaraha.
Hadeeg waa naagta, waa naagta waan kuu sheega. Hooyada laftigeeda tuuriye. Okay, sawirkan hadda ka qaadiya, sawirkii markii meesha hablaha la dilayaan kuu saaray.
Oo waa habarta xuntaay, aan codkeedan dhegeysanaya, waa tii dhehaysay ee taleefanka laga qaaday.
Banaanka u saartay, waa tii banaanka u saartay.
Waa habartii afka
Xamdi, may maqlaysaa?
Dhimal waxaa ka soco.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa?
Warniyo ballaadhi, sug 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 sug.
Gabadhii waa la xiray, telefonkiina waa laga qaaday.
Iga damaya telefonka.
Gabadhi waa la xiray, anaa ku confirm gareeyay hadda, anaa soo ogaaday.
Dhegeyso haddaba, rag baa u diray, dhegeyso. Gabadhii waa la xiray waana la qaatay, meesha la geeyana lagama warhayo. Ilmihiina dib baa loogu celiyey, dhakhtarkaa dib loogu celiyey. Ilmihiina khasab baa dhakhtarka dib loogu celiyey.
Soo ma aragtay Daahirow, sawirkan baa hadda u saaran. Soo ma aragtaa naagta tiktoorasada ahayd? Sawirkii markii inanta la dilayana waa tan.
Waa iyada, waa iyada, iyada, waa ogay, waa ogay.
Haa, waa tashamada madow bay ahayd maagtay naagtay dilaysa. Naagta tiktoorasada waa tashamada madow leh, waa tata halkaa taagan weeyaan.
Waa oga, waa oga, waa oga.
Markii gabadha la dilay.
Waa agaasimaha isbitaalka lagu leeyahay qofka noocaas ka waran. Agaasimaha isbitaalka waa ka waran. Ilaah baa kugu dhaarshay ka waran.
Wataa, soo maad aragtaan? Wataa.
Waa ujeeda, waa ujeeda, iyada wey.
Waxaan sawirada waan soo jarjaraya, waan soo yaryaraynaya.
Hadda see lagu aaminaya marka ilmaha way duri karaan, cirbado suna way duri karaan. Gabadhii xataa hadda la qaatay askarta way marraada kufsan karaan. Meesha cadaalad kama jirto.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida in la hadlo. Dadka Soomaalida dad damiir leedihiin. Meeshaan qabiil baa laisugu awood sheeganayaa. Puntland baa la dhahaa, Gare waa la dhahaa. Dhibaataa dhacday, ilmo yaroo saqiir oo laba ahaa nin wasiir ku-xigeen fuulay.
Wuxuu rabuu ka samaystay. 3 habeen 3 maalmood bay isbitaal ku jireen. Wax u tegey wax la hadla male. Waa la kala baqayaa, ninka waa la yaqaanaa. Waxaynu rabnaa.
Abtiyow, maanta sug sug isoo qabaan kulahaa. Arrin kalaaba taagan, Kilwo soo qabo. Fiidiyodan luuq kuu soo diran arag. Arrinkan ma aha arrin oo aad ka bixi kartaan. Arrinkan waa arrin khatar weyn ah. Ayaan dhaweyd baa waxaa noo yimid wiilkan Kilwo Media soo qabo, horta qof u dejiyo.
Daahirow, in isagu waxay ku xiraan dhegeysanaya. Daahirow, dhakhtarka soo saara magaciisa siday dadka ugu
Waxaas ma jirayso. Kilwa Media soo qaba, abti. Midda kaloo jirta, Kilwa Media asagaa badbaadin u baahan. Wiilkan waa luuq waxaan kugu soo diray WhatsAppka, fiiri. Waa wariye weyn, wuxuu ka sheekeeyey maamada
Waa aqaanaa Kilwo, waxaa soo qor Kilwo.
Waa kan Kilwa soo qor. Kadibna madaxweynihii oo raadinayana waan kuu soo diray. Isagii waxaa loo raadinayaa sidee arrintan gabadhan gabdhaha la kufsaday u
Waa nin ka soo hadlay Kilwo kow, ninkan kaarka u ahaa.
Ninkaas asagii madaxweynihii baa usoo hanjabay.
Ninka labada gabdhood kubsaday wasiir ku-xigeen waa Puntland ah.
De arrinta weyweynta hadda Kilwa xataa asaga badbaadin buu u baahan yahay. Reerahana caawa ma joogin, laakiin hadda arrinka horta Kilwa soo qabta. Arrintana ha fududaysanna. Madaxweynihii wadanka ugu sarreeyey baaba ku lug leh oo dadkii soo baahiyay ku hanjabaya oo inuu ku dilo.
Madaxweynuhu wuxuu nacayaa ceebta meesha ka dhacdo, isaga dani kuma duubahay.
Ma nacayo, no, ma nacayo arrinta way qoto dheer.
Oo nacaya, anaa ku sheegay, dani naa kufsan maaye, ilmo kufsan maaye, laakiin
Ma kufsan dee, asaga ma kufsanin, laakiin kiiska la
Madaxweynaha beena ka sheegin. Madaxweyne Deni waxaas waxba kama oge.
Waxba ma kuu kufsaday. Malihi Aniga naga
Kiiskaana ma oge.
Soomaalida siday wax u
Anaka naayaa nama dhihi kartid madaxweynaha islaam beena ka sheegin.
Qolkaaga waa
Maame, annaga meesha inaan madaxweynaha ku cayno uma joogno.
Madaxweyne ma caynayo, laakiin inuu ka hadlay wiilka.
Dani fiiri, dani damiirkiisu sii maayo ilmo yar
Ma kufsan dee, madaxweynaha ma kufsan. Kilo mido ma soo qabta abta, ma soo iska digaa abde.
Kilwo Media soo sheeg, keena, keena, soo qabo.
Kilo wuu joogaa.
Waxaa soo qora hadde, waxaa soo qora hadde, aan ku soo qabtay daar.
Kilo soo qor, nacam.
Ha.
Saas aniga naagta Natasha maalin abta indhaha iiga gelin. Ani qolkaaga iyada leedahay iskaga tagay maanta.
Naaya, ani naaya naag ima dhihi karto, okay? Habar yaa xuno ciyaal suuqada, adigana Natasha maadi la bixin soo moogid.
Iska bax.
Waa habar xuno kaala xada waa.
Iska baxa ayna fiiriya meeshaan. Marka meeshaan waxaan hor taalla, war qoyskaas Ilaahay wax badbaadiye, badbaadi karnaa? Ma soo qaadi karnaa? Meel nabada ma gey karnaa? Transportkooda ma bixi karnaa? Arrintaasaana hor taalla. Ilmaha yar maxaa u qaban karnaa laisku furay? Arrintaasaana hor taalla. Arrin Soomaalinimo, islaamnimo ah yaana hor yaalla. Haddii qof uu wax qaban kara uu jiro, baliis ha nagala soo qayb galo saan u caawino. Lama raba cay iyo qayl, lama rabo. Waxaan rabnaa qoyskaas in loo gurmado oy Soomaali way u gurmato. Qolkaa uu gurmo, bareefada uu gurmo, si public uu gurmo, wixii loo qaban karo dadka ha loo qabto. Anigu malay maa inay noolaan doonaan. Aniga hadalkaas iga qora caawa. Aniga u malay maayo in maamadaas iyo ilmaheedu ay noolaanayaan. Aniga u malay maayo. Hadalkaas iga qora caawa.
Wax wara hadda, Daahirow, wax war ma laga helay?
Daahirow, khadka iga xune.
Gabadhi ma dhibaan in la xiray?
Way qasab ugu haysanayaan, Daahirow.
Ma la xidhay?
Qofki ma bixi kara, qasab maxaa loogu haysanayaa?
May maqlaysaa?
Ma bixi karaan, meesha xur maaha. Meeshaan qabiil baa ka taliya.
May maqlaysaa?
Dadkaano dad meelahan ka tega weeye, waa jareer iyo waxaa weeye, waa la dhibaateeyey. Gabadh la socotana ma dhibaan bay ahayd, xabsigaa loo dhaadhiciyey, waa la garaacay, weliba kilida qor looga garaacay, ma fahamta?
Waxa yeelayana waxa oo dadka isku qabiil miya, waxa miya ama dad family waaye?
Ya.
Maxaa waaye dadka saa samaynaya iyaga dad islaan?
Waadha dad ba na walaali dhegeyso. Ciyaalka yar la kufsaday waa jareer weyne, ma fahanteen?
Wixii ma fahmi kartaa, waxaan fahmi
Caruurtu waa jareer weyne. Hooyadood waxay tiri waxaan ahay gaagaab. Inantaan u dirnaa caawinaysa markii wax nooga soo duubaysana ma dhibaan bay ahayd. Annaga inantaasaan ka soo galnay kiiska ma dhibaan, ma fahanteen? Laakiin meesha dalada gabooyo oo dhan marka la dhaho way ku dulman tahay. Taasaan been ahayn. Kursigana sanadadii dambe aad bay u socotaa.
Ma jirta, Xamdi, ay mi maqashaa?
Ragga iyagaana dulmiyey.
Idinkaa isdulmiya, wax
Ragga iyagu ma hadlaan. Annaga waqooyi waanu ka hadalnaa. Waqooyi annagana laguma kufsadana, lagumana dhibaateeyo.
Intaad qaadatiin, intaad fallaar dab la qaadatiina iska reebi kartiin, qoryo dhagaxa qaadatiin.
Rag baanan haysanin, rag baanan haysanin, walaalo.
Waad iska celin Idinkaa maalin kasta waana la Wax isdulmay meeshan wadankan Maraykanka.
Rag nooma joogo. Na ragga Puntland ma hadli karayaan. Ragga iyaga horaa loo cuno, loo dilay. Aaway, aaway garaadkaygii, garaad hiiba aaway? Habeen madow baa lagala baxaye oo dib la qaataye. No geeriya nolol lama haye. Aaway garaadkii ma dhibaan? Maanu ka hadalnaa hadda ninkan imika abwaankaad arkayseen video markaan qolka aqalkayga tagaan leefka soo furayaan wada daaraya. Gabadh majeerteena soo hadashay, ninka dilay bay tiri, horena u dhirbaaxay adeerkii ninka dilayna waa Kabtan Ayuub bay tiri. Kabtan Ayuub aabihii baa wuxuu dilay inankan abwaanka, walaalkii baa dilay mise adeerkii baa dilay? Kabtan Ayuub weeyaan ninka imika Boosaasa ninka ku xidhay bay tiri, horena buuraha Cabliska ugu soo dhirbaaxay bay tiri.
Afkeeda inay ka sheegaysaa xitaa garaadka Madhibaanka ka maqan oo Laascaanood lagu qabtay, la dilay. Hadda eeg, Madhibaanka Puntland amba way ka guurayaan, amba way isxoreynayaan. Annaga waqooyi indhahaan faraha ka gelinaa, waanan caynaa.
Qasa yar baan Sheekeynayaa Xamdi Kalgacal.
Hey.
Kaaga sheekeynayaa. Wax yar baan rabaa inaan ka sheekay, dadkana ay dhegaystaan. Wadankan Maraykanka la dhaho waxaa jiri jira dad slave la dhaho. Waa lasoo odoonsaday, wadankooda laga soo qaaday, carabkaa laga goon jiray. Siday wax iskugu sheegaan way heesi jireen. Hadda hal qof haddaa ka disho, kii dilay kiisi dilay wuu aarsanayaa weligiis maalin.
Inaadan haddaad imaqlaysid, Xaliimoy, haddaad imaqlaysid.